Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu gaaray gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii hore garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul ee gobolka Minnesota. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Dulyadayn.
Kadib marxabayntii iyo soo dhoweyntii diiranayd ee lagu qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo ka dhacday garoonka diyaaradaha MSP Minneapolis St Paul, ayaa mas-uuliyiintii soo dhoweeyey waxa ay ka hadleen goobta, waxa ayna soo jeediyeen erayo ku aadan soo dhoweynta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay gobolka Minnesota, magaalooyinkiisa mataanaha Minneapolis, St Paul. Anigoo Mahad Indhadeero, waxaan ku sugannahay dhammaan odayaasheennii, culamaauddiinkii iyo salaadiintii, ardaydii iyo dhammaan haweenkii oo dhan oo halkan ku soo dhoweynaya madaxda uu hogaaminhayo ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Cabdiweli.
Sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay reer Minneapolis inaan soo dhoweyno mas-uul sare runtii dalkeenna howl wanaagsan u soo qabtay, abaalkiisana Ilaah unbaa gudi kara. Mudane Cabdiweli, soo dhowow. Dadku halkan intaa way ka badnaan lahaayeen, maanta waa maalin shaqo, laakiin dadkii ugu cuslaa, odayaashii iyo dadkii way joogaan. Si gacmo furan leh ku soo dhowow. Muxuu ahaa haddana muxuu ahaa dadweynihii Soomaaliyeed oo dhan way soo bixi doonaan ayagoo raba inay ku arkaan, muxuu ahaa ay ku salaamaan kuna soo dhoweeyaan. Adeer Galac, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ahaa ra-iisul wasaaraheennii hore oo aanan ka sheekayn karin wuxuu ahaa iyo wuxuu qabtay. Qof kastana waxaan u malaynayaa ee Soomaali ku abtirsada Cabdiweli wuu og yahay waxa uu yahay.
Anigoo ah Maxamed Yuusuf Qooje, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Prime Ministerkii hore Cabdiweli Sheekh Axmed. Welcome to Minneapolis, and xafladda kalena waxaan iskugu imaan doonaa maalinta Sundayda hadduu Ilaa yidhaah.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda dhexe, ahna dalladda midnimada iyo dimuqraatiyada, oo haatan u socdo 2016ka in uu tartan u galo Soomaaliya inuu hoggaamiyo, wuuna astaahilaa inuu hoggaamiyo. Reer Minneapolis ama Minnesota aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wakhti badan bay ku imaan doonaan ama mataqaanaa adaa daali doono siday dadka u soo dhoweeyaan. Wax caadi ah weeye oo la yaqaan. Waa dad aad iyo aad ugu kalsoon madaxdooda inay soo dhoweeyaan oo qadariyaan oo ixtiraam siiyaan. Insha Allahu, Ilaah idinkiis ku soo dhowow. Odayaashan ku garab taagan waa odayaashii elders-ka ee Minneapolis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed Cabdiweli Sheekh Axmudane Cabdiweli Sheekh Axmed oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed, lafdhabartii maaragta, waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo haweenka. Marka soo dhowow, hiliyo hooba waa kula garab taagannahay, hambalyaanu ku leenahay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Runtii waxaan halkan rabnaa marka hore inooga mahad celinno communityga reer Minneapolis si fiican maaragtay soo dhoweynta wanaagsanna tusay. Anoo ku hadlaya magaca dalladda dimuqraadiyadda iyo midnimada iyo dimuqraadiyadda, waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa magaalada Minneapolis ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli oo ahna guddoomiyaha dalladda midnimada iyo dimuqraadiyadda, oo halkan insha Allah nooga furmi doono wadatashi aan la yeelanayno Soomaalida degan Twin Citieska.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ahna guddoomiyaha ururka midnimada iyo dimuquraadiyadda Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa sheegay in sababta socdaalkiisa ay tahay in uu la tashiyo la sameeyo jaaliyadda Soomaalida ee dibadda, waxa uuna yidhi:
Ujeeddadu waxay tahay inaan dadkeenna iyo ehelkeenna qurbaha jooga aan la wadaagno xaaladda dalka Soomaaliya dalkoodu ku sugan yahay, kadibna aynu ka wada tashanno waxa aynu wada qabanayno, li'anna dalku waa noo baahan yahay. Dadka dibadda jooga iyo dalka gudihiisa dadka joogaba.
Waa loo baahan yahay inay maantayta istaagaan oo dalkooda wanaajintiisa iyo horumarintiisa iyo xaaladda ku jira ka saariddeeda laga wada shaqeeyo.
Cabdiweli hadalkii waa uu sii waday, waxa uuna u mahadceliyey Soomaalidii kusoo dhoweysay gobolka Virginia. Sida tan ayuuna u dhigay.
Waxaan u nimid waxay ka mid tahay booqashadan booqasho aan rabno inaan magaalooyin badan oo dadkeennu deggan yahay aannu ku tagno. Waxaannu hadda ka nimid Virginia iyo Washington oo aannu runtii sidaasoo kale nala ku soo dhoweeyey oo aan u mahad celinayo dadka reer Virginia iyo Washington.
Ugu dambayntiina waxaa loo ballansan yahay kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, kulankaas oo ka dhici doona maalinka Axadda ah hoteelka Ramada ee Bloomington City. Maxamuud Dulyadeen, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.